Munaasibadan lagu soo bandhigayey buug laga qoray Allah u naxariistay Abwaane Cabdi Cali Weyd ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madashan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha dowladda, xisbiyada qaranka, golaha wasiirada, abwaano, qorayaal, ganacsato iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynna qoraha buugga ayaa sharax dheer ka bixiyey geedi socodkii qoraalka buuggani uu soo maray.
Buuggan waxaan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu talagalay jiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee fanka jecel, suugaanta jecel, taariikhda jecel. Cabdi Cali Weyd waxaa nin mucjiso ah, isagoo muddaduu noolaa halkaa waxaa ka muuqda 1944-kii uu dhashay, 1981-kiina uu dhintay. 78 jir buu ahaa. Waxaa suugaan ee la diri doono heesaha aad maqasheen oo dhan buu lahaa. Ilaahay oo naxariisto, faatixadan u maraynaa. Sidoo kale waxaan ugu talagalay ardayda jaamacadaha inay akhristaan, barbilo fiican oo noqoto, inay soo xigtaan, akhrisan karaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa iyaguna mid mid u dul istaagay taariikhda iyo dhaxalka uu ummadda uga tegay Allah u naxariistay ee Cabdi Cali Weyd.
Annaguna wasaarad ahaan dowladdii oo dhan dee wada qaadatay, xisbiga qaaday, 200 oo buug baanu nana qaadanayna haddii aan ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Waxaana isleeyahay inta uu jiray mas-uuliyaddii ka saaray abwaannimada iyo fanka wuu fuliyey, ma uu hakran. Marka loo eego nin 37 sannadood ku dhintay oo intaasoo riwaayadood iyo more than 60 heesood laga diiwaangeliyey, inaanu hakran intuu qofku ku qaangaari karo inuu abwaan ku noqdaana waa wakti. Marka isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdowsa, faamiligana bashbash iyo barwaaqo iyo khayr baan u rajaynaynaa. Buuggana wasaaradda biyuhu waxay qaadanaysaa 100 buug.
Wasiir ahaan waxaan qaadanayaa 100 buug wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Buugta dambena waxaynu kala shaqayn doonaa in goobo taariikhiya loogu magac daro marxuumkana waan ka shaqayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Waxaan qaadanayna haddaan nahay wasaaradda horumarinta beeraha 200 oo buug.
Abtirsiintayda waxaan ku soo ururiyey fanka iyo suugaanta. Waa waxa keliya ee aan cid kale kula lahayn marka ay noqoto fan iyo suugaan. Waxaan idhi buura ha yeeshaan, xoola ha yeeshaan, idaacada ha yeeshaan, laakiinse Hadraawi may leeyihin, Sahra Axmed may leeyihin, Allah u naxariistee, Khadra Daahir may leeyihin iyo heesaheedii miyay leeyihiin, Gaariye may leeyihiin iyo wuxuu ka gabiyey, Cali Jaamac Haabiil may leeyihiin, Axmed Salmaan Bidde miyay leeyihiin? Waa waxyaalaha kuu gaarka ah ee ka duwan dadka kale. Laga yaaba inay iba fanaaniin leeyihiin, laakiinse dee isku siiqad ma tiidin, isku waxna ma tiidin. Waxaan ogaaday markaa fanka iyo suugaantu inay tahay abtirsiinta aad gaarka u leedahay ee aad kaga duwan tahay ummadaha kale.
Waxaana jecelahay in aan wasaaradayda, maadaamaan ahay wasiir, bal at least wasaaradda halkan ay taalle anigu aan qaato 120 buug haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan ballan qaadaya. Dhammaan nolosha waa salaamaya.
Mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ayaa iyaguna goobtaa kaga yaboohay buugaag ay qaadan doonaan, maadaama bay yidhaahdeen uu yahay dhaxal uu ummadda uga tegay Abwaan Cabdi Cali Weyd oo muujinaya suugaantii iyo fikirkii wanaagsanaa ee uu hal abuuray.
50 baan qaadanaya, 50, 50, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaannu xisbiga Waddani nahay, 100-kaa buug ayaannu qaadanaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Anoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye, annagu waxaanu qaadanaynaa 500.
Xubno ka mid ah abwaanada iyo qorayaasha ayaa iyaguna goobta ka qeexay taariikhdii iyo waayo aragnimadii ay u lahaayeen Abwaan Cabdi Cali Weyde. Wiil uu dhalay Abwaan Cabdi Cali Weyd ayaa ka sheekeeyey taariikhdii iyo waayihii ururinta suugaantan lagu soo ururiyey buuggan, isagoo sheegay inaanay meel kale ka iman ee aabbihii uu la joogay oo isagu ka qoray.
Anigu buuggan cidna kamaan soo ururin, suugaantan somaan ururin horta, cidna kamaan soo ururin. Aabbahay saasaan u dhex dhinac fadhiya anigu ilaa 81-kii. Heestii uu sameeyey, ruwaaduu sameeyey baan ka qori jiray, ka qoray. Qof kale kamaan soo qorin heesuu leeyahay, qofna kamaan soo dhegeysan heesuu leeyahay.
Weydiiyo qofku kale ilaa markuu dhimanaya, ilaa markii aan barbaarayba, heestuu sameeyaba anu isagaa saaxiib lahaa, saaxiib kale maan lahayn. Kubad maan soo ciyaarin, fataatiir maan ciyaarin, jabadaan iigu ogolaan. Anigu siduu gacanta ii qabtay ii dhexgeeyey fanaaniinta iyo abwaaniinta, guryahooda la soo jeeyay, kolka marka ka shaqayn jiray. Markii dambe waxaa noqdayba inaan fogii sugaantiiba dhexdiisa aan galo. Sidaan u fadhiyey, heestii uu abuuraba annagoo qorayay. 42 sannadood baan buuggaa imika hay. Haddaan yidhaahdo warraba buuggiisaan qoray beriga, 42 sannadood ayaan hayay buuggiisaan qoray beriga. Waan la tallaabay hataa, waan la tegay, shan baan la tegey 1985. Waddanka haddaba la soo galay markii waddanka la xoreeyey.
Hal abuur iyo haldoor tiro badan ayaa goobta ku soo bandhigay aqoonta ay u lahaayeen Allah u naxariistay abwaane Cabdi Cali Weydi iyo sida mar walba ay ugu faraxsan yihiin in taariikhdan dhaxalgalka ummadda looga tago. Madashan oo kulmisay labeynta kala duwan ee bulshada Somaliland, aqoon-yahan, waxgarad, ganacsato ayaa qiray in abwaan Cabdi Cali Weydi uu ku sifoobay akhlaaqiyaad wanaagsan, dhaxal muuqdana uu ummadda uga tegay. Waa Cabdiraxmaan Elmis iyo Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.